Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa soo saaray bayaan xooggan oo uu ku muujinayo taageerada Mareykanka ee Soomaaliya, isagoo uga digay Xuutiyiinta inay saldhig ay ka helaan dalka, sidoo kalena bogaadiyey duqeymo dhowaan lala beegsaday kooxda Daacish ee ku sugan Puntland. Bayaanka oo lagu daabacay barta Facebook ee madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sidoo kale u muuqda mid wiiqaya dadaalada diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ku dooneyso inay ku hesho aqoonsi rasmi ah oo Mareykanka uu siiyo. "Waxaan garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed, waa inaysan ogolaanin in Xuutiyiinta ay gudaha u galaan dalka, taasoo ay isku dayayaan si loo ciribtiro argagixisada loona gaarsiiyo dalka horumar iyo barwaaqo," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Hadalka Trump ayaa imaanaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciiro uu dib u doorashada Trump ku tilmaamay fursaddii ugu weyneed ee Somaliland ay ku heli karto aqoonsi caalami ah. Ciiro ayaa u sheegay New York Times inuu rumaysan yahay in aragtida Trump ee ganacsiga ku dhisan ay noqon karto fursad Mareykanka ugu dambeyn ku aqoonsado Somaliland. Si kastaba, taageerada cad ee Trump uu u muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida Soomaaliya uu ugu tilmaamay xulafo istiraatiiji oo muhiim u ah la dagaalanka argagixisada ayaa si weyn u niyad jebin karta rajooyinka Somaliland. Bayaanka Trump ayaa yimid kadib markii taliska ciidamada Mareykanka ee AFRICOM uu xaqiijiyey in 1dii February 2025 uu fuliyey duqeymo lala kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya. Duqeymahaas ayaa lagu bartilmaameedsaday hoggaanka ISIS Soomaaliya, kuwaas oo ku dhumaalaysanayay godad buuraley ah oo ku yaala qiyaastii 50 mayl koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso. AFRICOM ayaa sheegtay in duqeymahaas lagu dilay ilaa iyo 14 xubnood oo ka tirsanaa kooxda ISIS oo ay ku jiraan saraakiil muhiim ah. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale sheegay in meesha uu ka saarayo caqabadihii xukuumaddii hore uu ku sheegay inay ka hor istaageen awoodda buuxda ee ciidamada Mareykanka. Xanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.